Ayaa ku dhacay isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho kadib markii ay ka baxeen in guryahooda muddo ay deganaayeen baldoos la geliyo, islamarkaana xilligan ay ka dhawaajiyeen inaysan haysanin meel ay u guuraan.
Waxa weeye ganacsataa laga gatay dhulkeenni, dowladi ma qaadan, waa xaraysan tahay. Maalin walba cabir baa ku socda, annaguna derbiyadaan ku hoyanaa, derbiyada ayaan ku hoyanaa. Annagu wax calaf aan cunno kama rabno, laakiin meel aan ku hoyanaan dowladda ka rabnaa. Dhulkayaga inay noo soo celiyaan amba ay meel waxaan wax ku gadana ayna siiyaan, hana dejiyaan, dibadejin waa ina loo sameeyaa.
Cabasho ka ahay jaamacadaha aan deganeen, waa nala barakacsho, guura nalama dhihin. Subax annagoo quraac dubanaa katarbiil nala geliyey, alaabtii waa la jajabshay, jeenkadii waa la jajabshay, hantidii waa nagala burburiyey, ilmihii waa iga kala dhumeen, waa rafaadnay. Maxay ahayd, muddo nalama siin, waqti noolama qabanin, guura nalama dhihin. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa dadkan shaatigeeda lagu handadaayo oo na jijibinayo oo na handadaayo wax inay ka tiraahdo. Hadday wax ka dhahayna wax kama qaban karno. Maxkamaddaan tagno gobolka oo maxkamadda saraan tagnay, waxaa idiin qaban karna malaha nala dhahay. Marka waxaan ka codsanaynaa adduunka, ka codsanaynaa caalamka, waxaan ka codsanaynaa inay dadkan dadka handadaayo oo dadka boodaayo oo dadka dhacaya barakicinayo, ilaa hadda barakac socdaa, inay naga qabtaan, ay dadkaas maxay ahayd yac naga dhahaano. Dadkan Soomaali iskuma naxariisanayso. Annaga Soomaaliyaan nahay, dad Islaam ahaa nahay, Etoobiyaan ma nihin. Sida arxan ka baxan ay noola dhaqmeenay, si bilaadilma ka dhex baxsan ay noola dhaqmeenay. Waa ummadaas inay dadka naga qabtaan, dadka dadka u naxaayo, adduunka ha arko, caalamka naga soo gaaro ummaddan dadka barakicinaysa. Ilaa hadda jaamacadaha barakicis ka socdaa.
Waxaan ka cabanayna ilmaha ciidana yaala dhulka yaala guriga la gadanayo oo guriga lacag lagu gadanayo. Anaga xildhibaan waa leena Sadaqtoon, aniga xildhibaan kayga Sadaqtoon mana ka hadlin, mana ka hadlin, mana uusan ka hadlin. Annagana waa nala baaba'shay, eber nala ka dhigay, ilmahaygina banaankaa loo baxshay. Annagana qoraxdaan taaganahay. Annaga mad habar gidna shaana, habar gidana baabi'idana, habar gidana baabi'isa annaga dhulkaygina gadatay. Annaga xildhibaan waa leeyahay, aniga Saadaqjoon aniga xildhibaankayga mana ka hadlin, waa Bukhaari xildhibaankayga mana ka hadlin. Ilmahaygina ciridda la dhigay, ciridda banaankaa loo baxshay.
Waxaan ka cabaa nimanka soo barakacshay oo shaaka noo soo gashaday oo maxaa tagaa soo adeegsatay oo guryaha naga baabashay. Anaan u dooda guryahan u doodayna, guryahan rabnaa iyo hantidaani waxa meesha looga jirta.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ciwaankeenna waxaa weeye sheega dee weeye. Horta maantay bannaanbax ayay sameeyeen beesha Habargidir. Ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay Habargidir in ma arkayse macnihii katarbiilarka lala mari doono oo ma arkayse qayladeedu tirada badan ay yeeri doonto. Iyadoo taasi ay taagan tahay ayay Masar isku shubeen si Xasan Sheekh Maxamuud ay ula sii dagaalamaan. Waxay yidhaahdeen ma arkayse Soomaali isuma arxamayso, adinka arxan ma samayseen. 91-dii markii Siyaad Barre macnihii meesha laga saaray, Daarood oo dhan hala dila idinkaa dhahay. Fadwadaasi meesha ay ka timaaday iyo ma arkayse malagga loo soo dhiibay anuu ma garanayo. Kow 90 iyo dhowrkii waxaa ku duusheen gobollada koonfurta Soomaaliya, Beledweyne, Gurguurte waa la og yahay, ma arkayse Cali Garle, Caydid Garle. Waxaa ku duusheen Abgaal, badda ma ku shubnaabaa dhahdeen, tiitiinka waan dhaafinay. Waxaa ku duusheen Majeerteen, inkastoo daamurka idinsoo mariyeen. Waxaa ku duusheen Digil aw Mirifle ayaad ku duusheen, Mareexaan baad ku duusheen, Shiiqaal biyo caafigay idinka gadan waayeen. Ilaa hadda luul baa farinjeer ku jirtay oo daraad la aasay. Kii ma arkayse dilayna gubayna maxkamadda saddex jeer bay xukuntay, ilaa hadda waa soo saari kari la'diin. Adinku marka yaad weji ka samaysateen? Dirta waxaad dhahdeen gobollada dhexe waa inay ka guuraan, Oromo weeye, ilaa iyo Baraage iyo Qaydare iyo ma arkayse halka loo yaqaano Bacaadweyne waa laydinka noolaan waaye. Waaye Leelkase waa kaa hadda ma arkayse guryahooda aad ugu tagteen. Ma arkayse macnihii ogaadeen mar waxaad dhahdaan ma arkayse waan isleenahay, marna ma arkayse isbahaysiga dooxada Jubba Dhobley baad gubteen. Xaggee marka laydinkaga fakadaa? Xaggee weji a ka samaysateen? Dib u dejin baan rabnaa baad dhahdeen, oo idinku markaad meesha degayseen yaa idin siiyey? Haye, waxaad leedihiin haddana ceebtiinnii jaamacadaha ayaana laga rarayaa. Jaamacadaha yaa iska leh? Sow cashuurtii Daaroodka iyo Hawiyaha iyo Dirta iyo Digil aw Mirifla iyo Danwadaagga soo maahan? Marka yaa kuu baneeyey wax ummadda Soomaaliyeed ninka jooga Lowya Cadde, Dameer Joog ilaa iyo Amuuma iyo Kudhaa, cashuurta iyo kan Soomaali Galbeed Ilan umu Soomaal waa Muqdisho iyo kan NFD iyo kan Jabuuti, ilan carriga uu isku furnaa cashuurtii laga qaaday wixii lagu dhisay agoonta dabamadow iyo yatiinta inaad keligiinni aad qaadataan, yaa idiin banneeyey? Sharciga idiin banneeyey waa kee? Yaad weydiisateen? Yaa dega idin dhahay? Xaaraan baad ku degteen, xaaraan baad ku ilmo dhasheen. Ilaahayna xaaraan ma arkayse macnihii ma aqbiladee. Haddii salaadaada dharka aad xidhan tahay xaaraan u yahay, meesha aad seexanaysa xaaraan ay tahay, islaamnimada aad sheeganaysaa sax ma ahan. Sida culimmada aanu ka dhagaysannay loogu haaraan gala diinta islaamka muxkamka munasalka ah oo samaawiga ah loo soo dhiibay Jibriil calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Si kastoy ahaataba, waxaa dhahdeen, ma arkaysa macnihii dad baana barakicinaya. Maxaad afka uga dhowraysaan? Shalayba Farmaajo waa Mareexaan, bilada ka soo baxa ayaad lahaydeen. Qofka maanta idin barakicinaya waa kii shalay aad lahaydeen salaatuleyl baan u tukanay Ilaahay inuu hoggaanka noogu dhiibo Xasan Sheekh Maxamuud wey. Maxaad u dhihi kari la'dihiin? Anigu waxaan leeyahay, war Xasan Sheekh Maxamuud baa katarabiilar dadkan geliyey iyo dhishiika afka ka geliyey, anaa dhahay anoo Raxaweyna oo adigoo Habar Gidir oo sheeganayay inaad cudud leedahay, awood badan tahay. Why don't you say? Maxaad u dhihi laadahay Xasan Sheekh Maxamuud baa na barakicinaya? Maxaad u dhihi laadahay oo shalayba Farmaajo afkaaga uu ku dhiiranaaye, oo shalayba Farmaajo isagoon ku barakicinin, laakiin cabsi aa ka qabta inuu soo noqdo oo hadhowdii xarumihii dowladda loo baahan yahay inuu yidhahdo daraaddii adoo ka baqaaya, waxaad lahayd Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa dictator, bila Soomaaliya waa inuu ka soo baxaa. Sidaas adigaa dhahayay. Maanta maxaad u qiri la'dahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaana barakicinaya? Maxaad u dhihi la'dahay? Maxaad ma arkaysa macnihii libaaxa waaba u jeedaa ee raadkiisa maxaad u raacaysa? Anugu waxaan rabaa, ma og tahay, in garta qaxbada xataa cadaalad laga sameeyo oo Farmaajo shalay afkaa ku dhufanaysay isagoon dhib kuu geysanin, maantay Xasan Sheekh Maxamuud oo katarabiilar kuu soo qaatay maalin cad kugu soo doolaabay, maxaad u dhihi laadahay Xasan Sheekh Maxamuud baa katarabiil noo soo qaatay, Abgaal buu u dhashay? Sida aad u lahayd shalay Farmaajo waa Mareexaan, wallaahi Daarood dabadaan ka gelaynaa saad u lahayd, maxaad u dhihi laadahay Abgaal ayuu u dhashay, Abgaal baanu ka jarahaynaa, ha Abgaal baan ka jaraynaa? Maxaad u dhihi laadahay waddadaan u istaagaynaa, ma baabuurtoodaan gubaynaa hadday nagu soo duuleen, 4 biloodkiiaan isdagaalnay? Maxaad u dhihi laadahay? Shabeelaa i koray ma dhuusin been waa leediin hadda sidii Taliya Shub uu dhahay waa leediin. Xasanna ma dhihi kartaan, marka kalena laydinkama joogi karo. Ha cid walbana waad collaysateen. Ma dad baa guryahooda xoog lagu haysan karaa oo adiga kula mid ah 9 bilood ku dhashay? Waayo, maxaad u dhihi la'diin marka Xasanow war Soomaaliya iyo Xasan Sheikhaana soo weeraray? Maxaad u dhihi la'diin Abgaal baana soo weeraray, waan iska dhicinaynaa? Oo shalayba Farmaajo iyo reerkiisii waad ku dheganaydeen. Keligii taliye Siyaad Barow ku daysanaya, waa Mareexaan, waa laynaynaa, saasaa dhahayseen. Oo shacab Mareexaana markay socdaaleen oo Caabudu Waaq iyo dhalinyaro u socotay dhexdaad u gasheen, waa disheen. Abgaal maa dishaan hadda? Ilaan Xasan baa idin barakicinaya, Abgaal u dhashay. Meelaan ku hoyana ma haysano, waana la barakicinahayaa. Qof dhahaya Xamar maba joogi karaba, anaa hadda ku dhahayo waaba ka mamnuuc. Xamar waxaa joogi kara unukaale qof dhahaya, waxaa joogi kara unuur leh. Hadda ma fahmaysaa laajadaydii? Unukaale iyo unuur leh iyagaa iskale. Waxaa iska leh abow macaan maxaa tiri see dhahdi see itiri, waad fahmi kartaa laajadaasi. Banaadiri iyo Jareer Weyne way joogi karaan. Laba u waaya annaga kuma jirto. Unukaale iyo unuur leh way joogi karaan, deris waay, wax u dhexeeya male. Iyo abay macaaney, abow macaanow, yah diiraxa dooraxay tiri kikik diiqaxa u yidhi kukuk, way joogi karaan kuwaas.
I tell you that. Saasaan kuu sheegaya. Haddii kale Soomaali waa la weyna. Ha, derbiyadan nala seexinahayaa, ha, waana la soo weerarhayaa. Qof dhahaya Xamar ma lehjadaas ma laha. No, ma joogi karaan. Anaa ku dhahay buugga Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qoran tahay. Ha, waan joogahayaa. Fiqiyaa laga diiday. Xooshaa wuxuu ku yidhi, warniyow adiga golaha deegaanka aad u doodaysa maxay tahay? Aniga adiga Mudugaan ka imaanay, maxaa kaa yaalla meesha? Fiqiyaaba lagu yiriba. Waa kan hadda dawaqsan oo wareersan, hadha hadhaa sheekadiisi. Marka 30 sano markay ma arkaysa macnihii Majeerteenka baraagta Boosaaso ay aadeen, waxay ka soo boobeen baraagta Boosaaso, Gaalkacyo waqooyigeedu ay ku dhisteen. Adinka ilaa iyo koonfuraad timaadeen, ilaa iyo dhul webi meel aad dhaafteen male. Waxaad ka soo dhacdeen xitaa koonfurta Gaalkacyo maxaad ugu dhisan weydeen? Markaad Gaalkacyo joogtid, qaybta waqooyi sida Washington ay u dhisan tahay Daaroodka, qaybtan kalena dirta labada dhinacba way u dhaxaysaa, qaybtan kalena waxaa weeye qarbaboosh barmuudo waay. Maqaayadan hadda kahor ka galay, ma ogta meeshaasi habeen anoo ma arkaysa macnaa alaab wada baabuur, maqaayadda markaan gala biyaha waa xaraar, ma macayn karaan. Kow, shubanaa kugu dhacay. Midda labaad, maqaayadda albaabkeeda jiib fuuqiisaa laga sameeyey. Waayahay, ma arkayse macnihii tarasato fuuqiisii ayaa macnihii waxaa looga dhigay tiirarka laysku kakabay, waa la alxamay. Marka aad kursiga fadhiisatid, suug fuuqiisii ayaa biyo lagugu keenaya, biyaha xaraar. Haye, maxaa u dhisan weydeen? Waa boobteen, meel walba waa dhibaatayseen. Ma arkayse macnihii marka hadda Caydiidkii 12 gobol Soomaaliya qabsaday, lix gobol keliya u dhiman Somaliland oo ku socdaa la dhahay, qabrigiisay katarabiilka dul joogtaa maanta. Yaa igu diidan? Aw halgankii ya Cabdullaahi Yuusuf Axmed xataa waa lagu qori waayey airportka Gaalkacyo. Carar ku qora, carar waxaan dhila Caydiid waa lagu qori waaye. Waxaa ku qoran Cabdullaahi Yuusuf Yey International Airport aa ku qoran. Ma been baan sheegaya? Idinkoo midi iyo madiilo wata, iskaba dhaaf, baaskoolad ma tegi kadhaan. Maxaa noo sheegteen marka? Waayahay, sow nasiib darro maan marka? Waaya, idinku laakiin adkaysigiina wuu yar yahay. Waxaan saas u leeyahay, daara dowladeed oo aad degan tihiin oo ka baxa la idin dhahay ayaad intaasi qayliyaysaan. Adkaysi ma lidiin, derbigaan naalla, meelaan jiifanna male, ilmaha ilkaha ku sidanaa, saasaa leedihiin. 30 sano idinkoo wax boobaaya. Balka waran, ma arkayse 1995-tii 17-kii Sebtembar Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose intaa ku duusheen, dadkii bukaaraha iyo guryaha aa ku gubayseen, maalinna aan cabaadin. Ka warran banaanbax Raxweyn oo banaanbax dhigaysa waagii araareeda ma aragteen oo dhahaysa annaga dad nool noolaa guryaha lagu gubaayay, idinkaa ku gubaayay, idinkoo hubkii dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigay oo macnihii xeryihii boobay oo ma arkaysa taransato iyo suug wax walba wata ayaa Dhiil tagteen, Tiyeeglow tagteen, Waajid tagteen, oo Caato iyo Yeedaa tagteen, Ceel Berdaa tagteen, Garbahaarey baa tagteen, Baar Dheeraa tagteen, Buurdhuubaa tagteen, Luuqaa tagteen, waxaad tagteen Diinsoor, Ufurow waa tagteen, Qansax Dheeraa tagteen, Berdaalaa tagteen, Sikle iyo Doondoolaa tagteen, Biyoolayaa tagteen, Saydholow iyo Labaatan Jiro waa tagteen, Maleel baa tagteen, oo waxaad tagteen Buurhakaba, oo waxaad tagteen Diinsoor, oo waxaad tagteen Bamban, oo waxaad tagteen Xawaal Barbaar, oo waxaad tagteen Xagar, oo waxaad tagteen Badhaadhe, oo waxaad tagteen Taabte, oo Dhoobley baa tagteen, oo waxaad tagteen Jamame, Jilib, Kamsuuma iyo Kudhaa, oo waxaad tagteen ma arkayse Bu'aale, oo waxaad tagteen Sablaale iyo Kutuwaarey, oo waxaad tagteen Buur Eyle iyo Buur Hellade, oo waxaad tagteen ma arkayse Jambuluul, oo waxaad tagteen ma arkayse macnihii Saaxiyare iyo Saaxa Weyn, oo markaad tagteen oo Afgooyaad tagteen, oo waxaad tagteen Kutuwaarey, meel aad dhaafteen Sibiid iyo Caanoole. Intaasi lugta waa soo mariseen, waa soo bililiqaysateen. Xawaadlena ma aydan reebin, Jowhar Eylena ma aydan reebin. Ma arkayse hoteelkii Gurguurtay, taariikhdii la ogyahay, Ismaan Caabta lugta ay kaga go'day, meel Abgaal kaysanay baa tagteen. Markii dambe jees jees baad idaacadda waxaa ka dhahdeen, macnihii ma tiitiinkan ku shubnaa waxaan Abgaalka ah, shaalaleyda ah. Waayahay, intaasi haddaad tagteen, dadkii intaasi nolosha aad ku gubayseen guryahooda iyagoo banaanbax dhigaaya, annaga guryahana laga gubayey, annaga adduunka caalamka waxaan u sheegahaynaa dhahaya, lama arkin.
Idinka daardadow idinkoo ku jira hadda unbaa la yidhi ka baxa ayar katarbiil la idin hor keenay. Dulqaadkiini aawe? Marka adkaysi ma liidiin. Waayahay, haddii wax yar la idin taabto, doofaar iyo doofaar ku dhalay baa leedihiin. Doofaarkii gocosada aad isku haysateen ayaad ma arkaysa la dagaalamaysaan 24/7. Marka Soomaaliya idinka idinka degi weyday, Soomaaliya idinka ayay dowlad idinka noqon weyday. Burofol ku taallaa tihiin, xalaal baad diideen. Diinul kaartanimadiinnu xarumaha dowladda Soomaalida ma iyo maxaa caguur iyo tiin cashuurtooda lagu dhisay ayaad intaad degteen, ma arkaysa, macnihii cisbitaal Banaadir meesha naagaha ay ku umulaan isku urayseen oo ilmo ku dhasheen iyo jikooyinka ayaad haddana ma arkaysa macnihii waxaad leedihiin, raalli ahaw ninkay soo wacay, ayaa haddana waxaad leedihiin haddii ka baxa laydin dhahay annagu nalooma arxamaayo, annagu tanaana haysata oo maba laydin gubinbe. Waajibkiina waxay ahayd sida Raxweyn aad u gubteen in laydin gubo, because dad nool nool baad nolosha aad ku gubteen. Ha 70 70 ayaa Daynuunay dhallinyaradii reer Daynuunay beeralayda ahayd intaad soo ururiseen, macnihii aad sidii Kosofo 8000 bannaanka lagu xasuuqa dhadhadhadhadha saasaad samayseen. Ma ogtihiin waxaasi mise ma ogidiin? Adkaysi yaridiina ma aragteen Raxweyn oo banaanbaxaysoo leh annaga waa nala xasuuqay, annaga waa nala xasuuqay, annaga waa nala xasuuqay, iyagoo hub aan haysanin oo deegaanadeeda aa ugu tagteen oo bokaaraha aad ku gubteen oo guryaha aad ku gubteen oo banaanbaxayo oo caalamka waxaan u sheegaynaa dhahay, ma aragteen? Ya dulqaadkiina fiiri, dulqaadyaradiina fiiri. Ha war guri dowladeed ummadda ay leedahay ka baxaa lagu yidhi, waana lalehay, waa baabaane, nafteeda way nagu daba yartahay, daba niciistay joogtaa. Isla caalamka waxaan u sheegahaynaa. Caalam ma asxaan u samaysay United Nations Security Council, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, markii ma arkaysa 30,000 UN mission, peacekeeping mission Soomaaliya ay usoo direen, adinkoo diidan doorasho qof iyo cod golo deegaan in la galo, soo tii been aa sheegteen oo ay dhahdeen macnii dalkeenaa lagu soo duulay, adinkoo diidanna in dadkaad dhibaatayseen adinkii Daaroodka yacni Mayland la gaarsiiyo macaawinada. 18 askari oo Maraykana, 18 US soldiers who dragged on the land mercilessly, yaa dhulka ugu jijiiday meydadkooda dhulka in Mogadishu. Barnaamijkii Restore and Peace and Hope, Black Hawk Down yaa soo riday. Marka been baa sheegaysaan. Marka adkaysiga ayaa la isdheeryahay. Ha adduunka markaad u fiirsatid ya waxaa weeye adinkaa ugu adkaysi yar. Marka caalamka aad u doodaysaan intuu joogaa caalamka, diiwaanka waxaaba idinkugu jira inaad argagixiso keenteen. You are the pirates, you are the terror, macnihii dadka founder in Horn of Africa, waxaasoo dhan aa idiin qoran. Ma hadli kartaan us. Ugu dambayntii marka Ibliis markuu naar galo, dadkana macnihii naarta ay la galaan, dadkaa eedeeya waxay dhahaan Ibliisow adaa noogu fadli lahayd, ma arkaysa waa ka macnihii adaa Ilaahay sow rasuul idinma soo dirin, ha ambiye soo idinma soo dirin, ha ma beeniseen? Anuu Ilaahay ma beeninin nimanyo, anuu Ilaahay waa caasiye keliya. Adinku haddaad Ilaahay beeniseen naarta tartiib ugu jira, si degan aan u wada qaadane, macnihi neecawda kulul saasuu ku yidhahdaa. Maantay waxaad soo wareegtaanba horta idinku ma is eedaynaysaan. Marka Xasan Sheekh lama eedayn karo, Raxweyn lama eedayn karo, car Taliyo Shub eedeeya, car eedeeya, ma arkaysa macnihii Daarood iyo Dir ma eedayn kartaan. Ha Danwadaag sheegow oo ku dusheen ma eedayn kartaan. Today horta Saadaq John ma eedaynaysaa? Saadaq John shalay maxaan u taageerayay? Dulminimaan u taageernay, Farmaajo noo fiicna ma leedihiin hadda. Ani ma dhihin, idinkaa leh, laakiin goobjoogaan ahayn waxaasoo dhan markay dhacayeen. Cabdiraxmaan Adawaana ma caawinaayo, Xildhibaan Abshir Bukhaari isagaana matala. Hadha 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 hadha. Laakiin horudhacayga daraadaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay cidda waa lagu soo maqan yahay, weliba gows isku riix nimankay dhahaan Saleebaan oo beryaan aan la taataaban yaa ayaa la taaban doonaa ayaan ku dhahay. Maanta lahjadooda ma ka fahmaysa? Ha macnihi anaga guryaheenna macnihi nalagu baadahayaa. Intee guri aad leedahay meesha cashuurtii Soomaali waay. Hadda ma fahmaysaa?
Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyaan kuu sheegaa. Marka wuxuu yidhi: "Habar Gidiray, dhegaysta, sacadaan macnihii ka qaadaynaa dhulka, idinka intiina kale laydinma haysto." Sacdaa geesaa laga tumay. Waa tii macnihii ninka la yidhahdo Qoorqoor uu soo degaayo, uu u maraateeyey. Waxaa heshiis lagula galay intiina kale idinma dhaafayo. Haddana aayar waxaa la yidhi Saruur. Saruur marka isagu maba qaylinba. Ariga cad maaragtay iyo idaha, ari cadka markaa u dhawaad uu leeyahy, laakiin idaha waraabaha tartiibu u goosana, ma hadlaan, tartiib besede. Marka Saruur waa maalqabeen aan bangi lahayn. Sidiisana jagada la siiyey waxay ahayd firimbiyaa loo dhiibay, waad ogtihiin. Farmaajo firimbiyu u dhiibay. Wixii firimbi baabuur la celinayo containera loo dhiibay, maantao dhan albaabka fiiq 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 fiiq. Ninkaasay dheheen Farmaajo mucaarad. Feeraaba xanuunay, macaanuu raadsadaa qof maanta o dhan fiiq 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 jidka taagan, macaanuu raadsanaya caawa mise dowladu Farmaajo mucaarada? Ma mucaaradi karo. Marka ma arkayse Saruur aayaraa lasoo goostay, waaq ma dhihin. Waayahay, Dudublaa loo yimaaday, maca iskuulkiisa lagu daray. Waxaa lagu yidhi haddaa iswaashid isagaa dhagaysta, ma og tahay taleefanada dhagaa xanuuna isaga maanta oo dhan nin iyo naag wixii ishukaansanaya xataa Duduble iyagaa dhegaysta, kabi kabi iyagaa dhegay. Heblaaya hebel intee taaganta? Abow macaanow, abow hee, mara gaduudanaan wataa, ha daba kuusanaan leeya, isgoyska lambar 4 meeshaasi birta dheer taa bartaas adiga miyaa taasi? Isku soo haad kale haad kabi kabi xataa say kabi kabi u dhegaysanayeen dhegiya xanuunay. Markaasaa waxaa lagu yidhi haddii aad iswaashaan kabi kabidaa laydinkala wareegaya dhegaysigeeda. Shib, way aamuseen. Waayahay, waxaa kuu soo haray Cayr Saleebana. Waxaa lagu yidhi cayraan dhammaynaynaa ee aamus adiga. Hal maraa lagu kiciyey. Saleebaanaa soo haray marka. Saleebaan marka in lagu soo socdo daraadaa sheegaaye. Saleebaanka markii hore jagooyin badanaa la siiyey, adigaa dowladdanaa la yidhi, macnihii Qoorqoor lama taabanayo, waxaasoo dhanaa loo sheegay. Macalimaadii oo beryahan baar qaba ma aragteen? In this point Xasan Sheekh Maxamed khatar waaye. Marka Fiqi markuu leeyahay oo Masaarida u sheegaayo, Soomaalida Masar u sheegaayo, diblomaasiyiinta, war Xasan Sheekh Maxamuud shaqada uu wado Farmaajo cambaign ugu jiraa, Farmaajo u diyaarinaya dalkan markuu leeyahay, tanaa ka mid a. Marka Farmaajo daaraha inuu ka saaro macnihii diidadeeda macnihii loo mucaarado ma aanu ahaa, laakiin iyadoo laga saaray haddii la keeno hubka laga dhigay dadka tabar badan aana lahayn oo macnihii qori gacmeed keliya wata, qof walbana macnihii lagu nusaayo gurigiisi hadduu iswaalo. Marka Saleebaan marka in lagu soo socdo daraadaa sheegay aniga. Qoorqooraa xanaaqay, Odowaa xanaaqay, saas intaan kaaga sheegay. Waxaan ku dhahay nimankaas waa lagu soo socdaa, gulwadayaasha iyo ma arkaysa aaggan nabad ma noqon doonaan, iyo jaamicadaha iyo haheey hadha hadha shir kale ofishaale. Maantay markay iyaa idaacadda yimaaday, ma kugu celiyaa? Ku celintay jeceliyiin Soomaalida. Annaga waxaana matala Saadaq John, Abshir Bukhaari, qaanadow galaa, waxaana matala ma arkaysa macnihii Odowaa, wax noo qaban maayaan, waa ku khasaarnay. Yaa dhahay? Macalinka lugay maa dhahay? Daraa kuu sheegay, waa dhadhac sheekada. Hadda ma fahmaysaa? Waa ku dhegaysiinayaa mar kale erayadaasi. Waxaan u malaynayaa waa jeceshahay inaan kuu sheeg sheego, laakiin wakti badan gelin maaye, wakti ay ahaayee horaan uga sii gudbaynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, war sirdoonna waan idiin hayaa, hadhowdiina waa sii dayn doonaa, laakiin midka hadda taagan ayaan doonayaa. Haddii markhaati aa ka ahaydeen xalay toole, ma idinla wadaagnay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya isbeddelkii ugu dambeeyey safarkiisii uu ku sameeyey, yacni beritoole oo maanta aan ula jeeday, inuu Kambaala ka degi doono shirka, ma arkaysa macnihii beeraha Africa, inuu meeshaasi ka qaybgeli doono, markaasi kadibna inuu Addis Ababa u safri doono? Walaalayaal, ma idinla wadaagna mise idinlama wadaagin? Laba qodobaan kuu sheegay, midaa saddexeey. Horta sheega dee, Xasan Sheekh Maxamuud Kambaala ma u safray mise uma safrin? Shirkii ma ka qayb galay maanta? Oo.
Ayaa u sheegay macallinka lugeeya isbeddelka macnihii shirarkiisi yaa u sheegay safaradiisii waa kaa. Wara kan ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Kan ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Kani ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Waaye Fiqi isaguna wuxuu u safri doonaa Masar, ma ku dhahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo la bahdelay oo sheeka Habargidir raba in Masaarida uu ku keeno. Waa kan Masar ma ka degay maanta isagana sheega de. Waay macallinow, sawiro horaa noo soo qaada haddii la rabo. Okay, sug marka qormadan ani sooma dhigin. Marka dhegayso, sidaan xalay kuu sheegana ku noqo. War saxaafadeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo u ambabaxaya socdaal diblomaasiyadeed. Muqdisho, Soomaaliya, 11-ka Janaayo 2025-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u ambabaxay dalka Uganda si uu uga qayb galo shir madaxeedka barnaamijka horumarinta beeraha qaaradda Afrika ee CAADP. Madasha ayaa isu keenaysa hogaamiyeyaasha Afrika si ay uga wada hadlaan maalgelinta iyo horumarinta beeraha qaaradda, iyada oo la xoojinayo doorka muhiimka ah ee beeruhu ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha iyo sugnaanta cuntada. Inta uu shirku socdo, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaar ah ama gaara la yeelan doona madaxweynaha Uganda Mudane Yoweri Kaguta Museveni iyo madaxweynaha Kenya Doctor William Samoei Ruto. Kulamadan ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimo ay ka mid yihiin xasiloonida gobolka, iskaashiga dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo dhaqaalaha ee dhaqaale ee Soomaaliya iyo dalalka deriska ah. Galabta madaxweynaha ayaa safar ku tegi doona Itoobiya. Casharkii xalay ka warran isbeddelka villada markay macnihii isla markiisay u bedeleen lifeka qaybta ugu dambaysaan ku sheegay Kambala inuu ka baaqduu rabay markii hore, haddana waan aadayaa buu yidhi, waa kula wadaa, kadibna Addis Ababa u safrayaan ku dhahay, xalaan ku dhahay. Waaya, galabta madaxweynaha ayaa safar ku tegi doona Itoobiya kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Abi Axmed. Wadahadalka uu la yeelanayo madaxda Itoobiya ayaa ujeedkiisu yahay xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo horumarinta danaha wadajirka ah ee labada dal. Socdaalka ayaa daba socda heshiiskii dhowaan lagu gaaray Ankara, taas oo ka turjumaysa iskaashiga cusub ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waay, socdaallada diblomaasiyadeed ee madaxweynaha ayaa qayb ka ah safaro ballaadhan oo uu ku marayo gobolka, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen booqashooyin guul leh oo uu dhowaan ku tegey dalalka Eritrea iyo Jabuuti. Intuu uu ku sugnaa dalalkan, madaxweynaha ayaa mar kale xaqiijiyey sida ay Soomaaliya uga go'an tahay xoojinta iskaashiga adag ee kala dhexeeya dalalka deriska ah iyo horumarinta yoolalka wadajirka ee ah ee nabadda, horumarka iyo xasiloonnida Geeska Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya, waay, dowladda Federaalka Soomaaliya ay si xooggan uga shaqaynaysa. Meeshaas waa qalad jumladda ayaa la rabay, ayaa si xooggan uga shaqaynaysa ay kulaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya ay si xooggan uga shaqaynaysaa xoojinta iskaashiga goboleed ee lagu gaarayo barwaaqada. Dadaaladan ayaa la jaanqaadaya aragtida Soomaaliya ee ku salaysan midnimo, iskaashi iyo horumar waara oo loogu danaynayo dalalka gobolka oo dhan. Dhammaad hadalkan iyagaa quruxsaday, laakiin hadalkan xalay sheegnay meel ka mari waayeen. Villada toosay nooga daawanayeen, ilaa iyo dhowr iyo toban kun ayaa live ahayd xalay, saddex kanaal ayaan live ka ahayn jaamicadda. Hadda ma fahmaysaa? Hadalkan iyagaa qur. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dabada dhiganaaya, isagaa macnihii gusdadow dhuuqdhuuqaaya, isagaa jilbaha qabsanaya. Waa beentood warkan. Warkii xalay aan idiin sheegnay meel ay ka marin waayeen safarkii inuu macnihii sirtii aan sii sheegnay. Marka in la qurxiyo waayo, madaxweynihii ayaa la casuumay, inta ka dhacday sidaan xalay kuu sheega waay.
Wardaarood iyo Digil iyo Miriflama ii qabanaysaa Masar tareenkeedu waan ka degaaya haddaan kuu ururiyo. Nin ma beenaa rabtaa Soomaaliyey? Xasan Sheekh Maxamuudaa barwaaqo ka sheekaynaya Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu ka sheekaynaya horumar iyo iskaashi iyo waxaasi. Intee ku aragtay? Qabuuriyaba la baxayaaye. Hadda ma fahmaysa? Waa kuwa hadda ma arkays kuwii shalay u sacbatumaya xataa cabaadaya Habargidir oo cii caa caa ku haya. Hadda ma fahmaysa? Iyagoona afkana ku dhufan karin sidii Farmaajo afka ay ugu dhufan karayeen. Haddaba walaalayaal, saddex qodob labaan kuu sheegay xalay safarkiisi Uganda. Kow, macnihii in dhaadhaca ma arkaysa macnihii seminaarkaasi shilimaadka laga helaayo beeraha inuu jeebka ku rito, one point. Fiqina waxa weye waa laga soo diray xataa meesha. Kan labaad, inuu ma arkaysa Etoobiya kulan duceed iyo macnihii madaxda Africa kulan duceed inuu meesha kula yeesho duceed oo dhegta wax ugu sheeg sheego, iska celinayaa iska celi. Kadibna Addis Ababa inuu u gudbo. Addis Ababa hadda aan kula hadlaayo inta uusan ka degin waxaa kasii horeeya wasiirkiisii arrimaha, wasiir dowlihiisii arrimaha dibadda Cali Balcad hadduu jooga Addis Ababa. Yaa igu beenin karaa? Macnihii Fiqigii ma arkaysa macnihii inuu Kambaalo joogay ahayd waa la iska soo buriyey si dhaadhaca shirka beeraha Fiqi aanu u qaadan. Waa maalmuhuna fadhiyey, ogow, maalmuhu sugaayay dhaadhacaasi armaa wax yar laga helaa. Okay, Masarna waxaa lagu taakeeyey gabadhiisii, Itoobiyana Cali Balcad usii dirsaday. Marka Fiqi meelba maba haystaba, meel maba haystaba. Sababtay tahay, fiiri, Fiqi daraad markii la diray gabadhiisu ka daba diray si sirta macnihii Masaarida iyo Xasan u dhexaysa Fiqi aan u ogaanin. Fiqi isagana habargidirnimo wadaa in Masar la keeno, dhulka la qabsado, sheekadii maxaakiimta markuu Hodan argixisada uu ka tirsanaa, degmada Hodan uu guddoonka ahaa. Waayahay, shalay hadda ma arkaysa wasiir gaashaandhiggaa joogay Sooman, ma arkaysa macnihii meesha la yidhahdo ninka Raxweyn waa la aamini waaye. Yaa loo soo diray? Gabadha Xasan Sheekh Maxamuudaa loo diray. Xalay way dhuumatay. Shalay macnihii warqadii aabeeda usoo dhiibay wasiirkii gaashaandhigga oo fadhiya Masar iyadaa u dhiibatay. Yaa igu beenin karaa? Waayahay, haddana ma arkaysa macnihii xalay markii la kala hoyday sirdoonkay u dhuumatay, xarunta sirdoonka ma arkaysa macnihii waxay u dhuumatay Masaarida, wixii oo dhan ay ku shubaysay. Marka xataa fiiriya, ninkan Fiqi ah sirtaa laga ilaalinaya, ninkan Jaamacan cabsida laga qabaa waxaa weeye maadaama Raxweyn uu yahay wax kasta ka filo, waxyaaba labalaba hadduu arka waxaa laga baqayaa dhiigga raxweynimada inuu qaado. Markaas kadibna ugu yaraan hadduu wax kala hadlayn waayo sirta inuu soo yaro dusiyadee isagoo afmaay ku hadlaya. Intaasi ayaa la ilaalinayaa. Meesha la kala joogo waad ogtahay. Cali Balcad hadda wuxuu joogaa sirdoonka Etoobiya dhex joogaa now, hadda aan kula hadlaya xarunta sirdoonka meeshuu macnihii wax kusii akrinaya. Marka warkani ma soo baxay mise ma soo bixin waayo? Yaa nagu beenin karaa? Qodobka marka saddexaad oo xalay aan kugu darin oo hadda aan kuu sheega Xasan inuu meesha u tegay baan kuu sheega muhiimka ah. Wuxuu rabaa Yoweri Museveni inuu kulan duceed la yeesho oo ku yidhaahdo: "Yoweriyow, Etoobiya ma qanacsana tirada ciidamada AUSSOM loogu daray, ee waxaad yeelaysaa oo aan kaa codsanayaa in tirada waxyar aad u badisid." Waayo ciidanka tirada ugu badan ee AUSSOM waxaa ma arkaysa macnihii iskale Uganda. Tobankaasi 11-kaasi kun, 7000 Uganda iskale. Waatan Burundi ay carootay ayaan dhoweyd. Etoobiya waxay tirahdeen 2000 ima anfacaysa dee, waxaas wax la sheega maaha. Hadda ma fahmaysaa? Inkastoo Etoobiya hadda iyadu dalka ay iska joogayso. Marka yacni 7000-daasi kun oo Yoweri Museveni Uganda ay qaadatay ayuu doonayaa inuu ku yidhaahdo, ma arkayse, waa ku tuugayaa jilbaha iyo garka iyo guskaan ku haystaa, ee ma arkayse Abi Axmed baa caraysan, macnihii xoogaha ugu dar tirada meesha 7000 adigu aa qaadatay, ma arkayse 2,000 ama 1500 ama 1000 ugu dar si uu iga qanco. Sidaasuu u socdaa, sidaasuu u tegey, saddexdaas qodobuu u tegey. Kow, dhaadhaca; labo, kulan duceedyada inuu madaxda la qaad qaato oo macnihii luuq la galo. Qodobka saddexaad, in ma arkayse macnihii 7000-daasi kun Uganda ay qaadatay Etoobiya caraysana in lagu qanciyo. Intaas u socdaa. Itoobiyana wuxuu ugu socdaa: ii qaba dalka, baddana gal, tareenkaaga waa saarnaanaya, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe gacanta iigu qabo iyo Deni iyo kuwaan dalka ii qabo, 10 sano aan joogo. Ha haddii macnihii ay diidana wuxuu rabaa inuu qiimeeyo Masar inuu u sidbado. Man rakiba farasayn shaqa duburuhu, ninkii laba faras fuulay hal mar Futada ayaa qarxaysa. Xasan taasaa haysata marka, isagaana macnihii laga rabaa siduu u qancin lahaa inta uu macnihii feermooyinka la galay. Ama waxaan u noqonaynaa masaajidkii Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud inuu munaafiq la kordhubay, la hoos dhubay, la shiday, la goday, la miday yahay. Maantay kuwii isaga taageeraya waxay leeyihiin wejisiilaan yeelanay. Ani ma dhihin hadda, iyagaa dhahay wejisiil. Ani waaba yaabay markay saas dheheen. Si aan u taageerna ma lahaynay dheheen. Wejisiilaaba naga roon, ila siilka waa la qariyaa. Wejiyada inaan qarsanno si aan u taageerna ma jiro. Ninkii shalay dhahay, ma arkaysa, macnihii Etoobiya waa cadowgeenna, waa cadowga koobaad, ha lala dagaalamo, sidaa dhahay, maanta inuu, ma arkaysa, macnihii Abi uu hoos fadhiyo si aan u dhigno male. Daahir Amiin Jeesow warkuu soo baxayay ayaa hadda macnihii qaaqlayaashii inta badan, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ahaan u taageeraya saasay ku dheheen. Biladu xalay waxaa WhatsApp ku dhacaayay wasay isu eedaayeen, caqliga bani aadamkaa diidaya. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan, ma arkaysa, barnaamijka aan gebagabeeyo. Sheega dee, waxaan usoo galay inaan kuu xaqiijiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in, ma arkayse, xaaladiisu hadha hadha ay tahay. Waay, war sirdoon ayaan doonayaa meeshan inaan fiiriyo. Waay, waxaan idinla wadaagnay Fiqi iyo, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, in xaajadoodu hadha hadha ay tahay, wasaaradda arrimaha dibaddana fashil macnihii inay hadda marka lugta la gashay, Xasan Sheekh Maxamuudna shaqada inuu isaga la wareegay. Sababtay tahay wasiirka arrimaha dibadda isagoo maalmo Kambaale fadhiyey, Uganda fadhiyey, shirkan uu doonaya hadda inuu qayb ka noqdo, waa kan la soo eriyey oo Xasan shaqadiis toos u qabsanaya. Oo xataa Masar hadda markuu aadayna, Masarna gabadhiisa ay kaga horraysa Xasan. Fiqigan hadda Masar tegey, haddana Xasan bacdal Etoobiya xataa Masar uu doonayo aakhirka inuu tago. Marka wax walba anaa qabsanaya, wasaaraddii arrimaha dibadda inuu isagu toos u qabsanayo shaqadiisii. Ilaan Cali Balcad waa Xasan Sheekh Maxamuud oo inta taagan wasiiru dowla haddaad maqasho. Waxaan rabaa marka sirdoonkan, warkaan sirdoon inaan akhrino. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wareegay shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda, sababtoo ah shirka Masar oo khayaano iyo mujaamalo loo qabtay, iyadoo macnihii soo dhammaan shirka Kambaala, shirka Kambaala oo soo dhammaan ayaa shirka Qaahira la aaday. Sooman Axmed Macalin Fiqi ayaa wasiir Jaamac u diray Masar, iyadoo macnihii laga cararayo Damuljadiid, Damuljadiida laga cararaya. Waaya, waa dal jiraa socota meesha inay galbeedka isku dhiibaan, halka macnihii in galbeedka isku dhiibaan, halka gobolka Banaadir dhismihiisii iyadana buuq dhanka Habar Gidir ah ka taagan yahay oo hadha hadha xaalkuu yahay. Mujada Damuljadiid xaggay u jabeen marka, Masaray u jabeen. Warkan waa war sirdoon. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si toosa u dhahay Xasan Sheekh Soomaalida waa ku macnihii waa ku ciyaarayey ee bal caalamka ha ku ciyaaro hadduu sixir yaqaan iyo hadday aqoon yahan macnihii bal yani hadduu aqoon yahan yahay, bal tuuganimada macnihii ha ka iibiyo beesha caalamka, hana ka samaysto waxa uu rabo asaga. Waay, dhanka kale Museveni ayaa shalay soo wacay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka, wuxuuna u sheegay in uu qaldanaa Shariif 2012-kii, iyadoo beesha Daarood iyo Digil iyo Mirifle u diidanayn ayuu dhexda dhigay kursiga. Taasna waxay sababtay kooxdii asaga ka baqaayey in ay siyaasadda macnihii ku soo kordhiyaan Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid macnihii yacni oo ah mid ku ehel ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama isku qolo ay yihiinba, taasna ay dila dil yacni taasna ay dilayso ammaanada Soomaalida dhexdeeda ah. Laakiin Shariif ayaa u sheegay, yani Museveni u sheegay inuu madaxweyne noqdo inuu ka jecel yahay Soomaalida inay fahmaan cadowgooda iyo saaxiibkooda, ayna isku tanaasulaan iyaga oo ka fakaraya mustaqbalka jiilka dambe ee dalka. Waaya, dhanka wuxuu dhahay intaan noolahay marna ma dhacayso kooxi inay dib ugu celiso dhaqankii keligii taliska ahaa ee aan macnihii ku qotomin qarannimada, macnihii bulshada aan u shaqaynaynin. Yacni Museveni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidaasay ku wada hadalneen, wayna isku fiican yihiin. Hadda ogow, Museveni, ma arkayse, macnihii iyo Sheekh Shariif saaxiibo waay.
Wuuna aaminsan yahay. Laakiin macnihii haddana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu adduunka ugu neceb yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Subax Ilaahay keena markuu soo tooso wuxuu yidhahdaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma hadlay, wax ma sheegay. Anuu sababta uga baqaayo ma garanayo, waayo Shariifku waa jabhad, waa dagaalyahan. Ma arkaysa haddii qabiil, Xasan qabiil buu ku shaqaystaa, qabiil la yidhahdana Harti Abgaal buu ka dhashay, rag dagaalamo waaye. Abgaalka ragga ugu dagaalka kulul ayaa lagu tilmaamaa, ma arkaysa, Harti Abgaal. Si kastay ahaataba, Museveni iyo Shariif waxay macnihii ballan ku galeen in keligii talis dalka Soomaaliya aanu ka hirgeli doonin oo ma arkaysa aanu shaqayn doonin. Museveni isaguna wuxuu diidan yahay in hoggaanka ciidamada AUSSOM loo dhiibo Masaarida oo aan u dhiman shaqana aan ku yeelan Soomaaliya. 16kii sano, 20kii sano ee ugu dambeeyey in macnihii ciidamada Midowga Afrika ay u badnaayeen Ugandeska, iyadoo dowladnimada la diidan yahay, airportka iyo dekadda Muqdisho ay kasoo degeen ay ilaalin jireen. Marka anaa ku xaq leh sidaasuu taagay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda Uganduu joogaa, waxaa loo kala cararayaa, ma arkaysa, macnihii Etoobiya dalka ii qabato ama Masar. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Ma arkaysa, annagu waxaan meeshaan usoo galnay sheegadee waxaan ula jeednay oo ma arkaysa ujeedkeena uu ahaa, xalay ma idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Uganda tagaayo, markaas kadib Addis Ababa usii gudbaayo, ujeedooyinka u safraayana ay tahay macnihii dhulkan Daaroodka iyo Raxweyn hala ii qabto, Soomaalida kalena waxaa weeye anaa dhammaystiranahay. Marka sheekadu waa hadha hadha, Masarna waxaa laga sugayaa iscaddee. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shalay isagaa dhahayay macnihii Etoobiya waa cadowga koobaad, Soomaaliya ay dagaalka gala. Maanta isagaa macnihii dabada u dhiganaya, Masarna isagaa macnihii soo codsaday. Masaaridiina hadda waxay leedahay waa inaan imaadaa. Marka sidee buu isugu wadi karaa Masar iyo Etoobiya hal meel? Sidee buu isugu keeni karaa dab iyo benziin? This is the question. Iyadoo Masaarida ay leedahay hoggaanka ciidamada AUSSOM waa inaan hogaaminaa, askari Itoobiyana laguma arki karo dhulka Soomaaliyeed iyo badda, mustaqbalkeena iyo nolosheena ku xidhan. Halka Abi Axmedna uu taagan yahay dhulka Mayland anugu ka dhammaan maayo, kama gorgortamayno. Xasanna ilaa hadda dadaalkiisa uu ku jiro, ma arkayse, macnihi Masaaridan gacan hoosaan ku wataa, laakiin Abiyow, ma arkayse, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo kuwan bal dhakab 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 iisii hal mar keliya dalkan ii qabo. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Ma arkayse, macnihi Habargidir Farmaajo shalay iyagaa diiday, iyagoo ka cararaya xarumaha dowladda in laga qaadayo. Xarumaha dowladda markay degaayeen cidnama aysan weydiinin, waxaa weye iyagaa iska degay. Maantana dib hanaloo dejiyo, meel hanala siiyo, wax meesha qabtaa ma ahan. Qof walba gobolkiisa wuu yaqaanaa, gadaal ha ugu noqdo. Waxaan ogahay galka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku qoran yaa bannaankaana la dhighayaa wejiga Ilaahay, wejiga jananka dad dhahaya Xamar inaysan sharaf ugu noolaanin. Buugga Xasan ay ku qoran tahay. Xasan wuxuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir waa Raxweyn, dhulkoodaba aan qaatee. Haddaanba kuu sheegaya, hadda ma fahmaysa? Amiir ninka ay dhahaan Aadan Madoobe waa kandaraad uu la fadhiyey, sidii wax loo waa qaybsigiyaa socda now already. Xamar waxaa iskale baa la yidhi unukaale iyo unuun leh iyo abow macaan saa itiri, saa ii fiirisay, hadha hadha ma itiri, ma iga eegtay, ma igu taraaraxday, ma igu turuuruxday. Laajadaasi dadka iskale waa taqaanaa. Bal Xawaadlaba dhufays loo diray mar kale. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha, war deg degna wuuna soo galay. Bismillah, studio haddaan fadhiyo warar deg dega soo gala. War deg dega: xildhibaano gaaraya 100 xildhibaan oo labada aqal ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ugu hanjabeen ganacsatada dhulka Xasan Sheekh uu boobayo gadanaysa, waxayna sheegeen in dacwad ka keeni doonaan dadka macnihii yacni dalka gudihiisa iyo bannaankiisa. Xaaladda xildhibaanadaas magacyadooda aan idiin akrinaa, kadib waa idinka tagaa. Habargidir maadaama hadda ay bannaan baxday oo ay qaylisay intaan live ku jiro, xildhibaanaha soo qayliyey iyaguna hadha hadha waaya. Xildhibaanadu warqadda way soo tuuraan, way yaqaanaan. Kow, ma ka bilownaa? Magacyadaa sheegaynaa si loo ogaado. Habargidiray dhegayso kuwaan, laakiin sagaal aflayaal waay. Liiska xildhibaanada 100-ka soo saaray oo ma arkaysa macnihii hadda idin damqaday: Kow, xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid. Hahey. Labo, Xasan ay la shaqaystaan laakiin iska jira qaarkood, xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar. Saddex, senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar uu taagay isaga every time, nin fiican waay, maasha Allah. Waayahay, ku soco. Xildhibaan Axmed Cabdi Qaasin, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cabde, xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, xildhibaan Maxamed Xuseen Haadi, xildhibaan Cabdullaahi Xuseen Cali oo ku magac dheer Cabdalla Qaanuuni, xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Axmed oo ku magac dheer Maxamed Weli, xildhibaan Maxamed Bare Cumar oo ku magac dheer Fiyoore, Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan Saajid, Xildhibaan Doctor Cali Siciid Fiqi, Xildhibaan Faarax Cabdi Diini, Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble, Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Mucalin Ciid, Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jayte, Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac, Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur, Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay, Xildhibaan ma arkayse Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi, Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed Murjaan, Xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar macnihii Gaaraxo, Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele, Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed, Xildhibaan Doctor Cabdullaahi Xaashi Abiib, Xildhibaan Raysal Qorane Abshir, Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalle, Xildhibaan Maxamed Wardheere Aadan, Xildhibaan Cabduqaadir Cabdiraxmaan Dhure Yariisow, Xildhibaan Xamse Siciid Xamse, Xildhibaan Cabdullaahi Aadan Kulane Jiis, Xildhibaan Farxaan Cali Xasan Xuseen, Xildhibaan General Axmed Cabdi Axmed Taajir, Xildhibaan General Bashiir Cabdi America, Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Cilmi Qalato, Xildhibaan Samiiro Maxamuud Xaaji, Xildhibaan Daahir Ayaanle Siciid, Xildhibaan Cabdisamed Yuusuf Abwaan, Xildhibaan Cabdullaahi Xasan Rooble, Xildhibaan Siciid Daahir Ismaaciil, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir, Xildhibaan Daa'uud Cabdikariin Sheekh, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Dhokir, Xildhibaan Cabdullaahi Faarax Mire, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Xayle, Xildhibaan Cabdiqani Maxamuud Dhaanto, Xildhibaan Faysal Axmed Maxamuud Wahaabi, Xildhibaan Katro Axmed Maxamed. Waaya, liiska weli waa uu socdaa baan u malaynaya. Ku soco hadhahadhada. Xildhibaan Maxamed Bashiir Cali Baxnaan, Xildhibaan Saadaam Maxamed Cabdi, Xildhibaan Siciid Cali Muuse, Xildhibaan Maxamed Aadan Diini, Xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir Xaaji, Xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Kayse, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug, Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Dhaqane Jaylaani, Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, Xildhibaan ma arkayse Cabdulka Xuseen Cabdi Urdo, Xildhibaan Sadiiq Cabdullaahi Cabdi, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid, Xildhibaan Huusoco Xasan Cabdi Ismaaciil, Xildhibaan Axmed Maxamed Jaamac, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan Garaad, Xildhibaan Cabdullaahi Abuukar Xaaji Arab, Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, Xildhibaan Cabdirashiid Shire Qalinle, Xildhibaan Faadumo Faaraxeed, Xildhibaan General Maxamed Sheekh Cabdullaahi Cusmaan Ciiro, Xildhibaan Aweys Xuseen Macan, Xildhibaan Aadan Xareed Jibriil, Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, Xildhibaan Ibraahim Owgaab Cusmaan, Xildhibaan Xasan Maxamed, Xildhibaan Xasan Maxamed Ugaas, Xildhibaan Duniyo Cusmaan Yuusuf, Xildhibaan Nasra Sheekh Mahdi, Xildhibaan Maryan Faarax Kaahiye, Xildhibaan Doctor Mursal Maxamed Khaliif, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed Waye, Xildhibaan Doctor Axmed Aadan Axmed Sugaal, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadi, Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar, Xildhibaan Faarax Mucalin Bishaar, Xildhibaan Xasan Daahir Yarow, Xildhibaan Xasan Budul Cali, Xildhibaan Awliya Siciid Cabdullaahi, Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, Xildhibaan Farxiye Maxamed Cabdi, Xildhibaan Leyla Nuur Maax, Xildhibaan Saare Jaamac Cali, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Cusmaan, Xildhibaan Hadha Hadha, Xildhibaan Hudhu Hudhu, Xildhibaan Hini Hini. Intaasaa warqad soo saartaa le. Su-aal: xildhibaanadu warqadaha soo saaraan, laakiin hal mid baan doonaynaa. Annagu yaanu nahay? Soomaali baan nahay. Waa macnihii jaamacadda SMC baa laxankaa gaaban iska leh. Walaalayaal, haddaad soo qoraysaan macnihii warqadda af Soomaali baa ku soo qorteene, magacyadiinni maxaad af Soomaaliga ugu qori weydeen? Af Soomaaligu soo ma aan farta aan leenahay farta Soomaaliga may iyo maxaa may ku qor ama maxaa ku qoran, maxaa ku jaban, ama Aliyow soo qor ama Cali soo qor, macnihi a a la i soo qor, ama Aliyow oo af maya a la i ya o w soo qor. Maxaa kugu kalifaya inuu warqaddii af Soomaaliga iyadoo ah macnihii magacyada xildhibaanadana aa ka dhigtaan af Ingiriis? Waxaad arkaysaa madaxweynaha Soomaaliya u horreeya waxaa lagu qorayaa Xasan Sheekh Mahamuud. Af mayna ma ahan, af maxaatirina ma ahan, waa af qalaad. Haye, adinkiyaa tusaale ah, adinkiyaa dowladdii ah, ummaddii Soomaaliyeedna waxaad leedihiin afkii hala ilaaliyo, dhaqankii hala ilaaliyo waa leedihiin. Adinkii oo dowladdii ah shacabka macnihii u adeegayo matalayana, haddii ma arkaysa macnihii qoraalkiinii farta warqadda magacyadiini af Ingiriis ku qoraysaan, macnihii ma Britain baa joogtaan mise America dhex joogtaan mise dal la yidhahdo Soomaaliya afkiisu Soomaaliya? Soo ma ogid waddamada adduunka af walba?
Macnihii nidaamka dawliga ah, qofka in afkiisii loogu qoraayo warqadda dalka gudaha ka soo baxaysa, magaciisii loogu qoraayo, hadduu yahay Jarmal, hadduu yahay Faransiis, hadduu yahay Talyaani, hadduu yahay Carabi, hadduu yahay Ingiriis, hadduu yahay Sawaaxili, hadduu yahay Etoobiyaan, qof walba luuqadiisi in magaciisa loogu qoro. Taa ma ogtihiin mise ma ogidiin? Marka xaggeed u socotaan? Waxay ku qoreen macnihii waxay ku qorayaan Xasan Sheikh Mahamuud ay ku qorayaan. War Xasan waa xa a sa a na, Sheekh waa sha laba e kha haddii maxaa tiri ay tahay, Maxamuud waa ma a xa ma, yani waa ma a xa a ma u da waay. Haddii kale lahjadda mayga haddaad ku qoraysid Xasan, Xasan ma ahane Xasan waay, waa ha a sa a nga. Ilan labada faroodba waan leenahay, waa isticmaali kartaa, dastuurkaa ku ogol. Sheekh mayga uma qore, sheega u qoraa, waa sha laba e ga. Maamud uu dhahaa, Maxamuud ma dhaho mayga. Maamud waa ma a ma u da. Warka maba qaldaaba. Xasan Sheekh Maamud may waa la qaadan karaa, dastuuri waay, waa af Soomaali, waa haddaan dhaqankeenna iyo afkeenna aan ilaashanayno. Ama af maxaaga Xasan Sheekh Maxamuud waa xa a sa a na, Sheekh sha laba e kha, Maxamuud ma a xa a ma u da. Islaam allow saas magacyadiinnii xildhibaanada iyo wasiirada haddaad tihiin maad u qorataan. Maxaa kalifi kara adoo warqad baarlamaan Soomaaliyeed ama wasiir ama madaxweyne ah warqaddii waa qore, magaciina af Ingiriisa ka dhigaysaa? Adigu marka ajnabi maa dal ka tahay? Yani sidii ajnabi oo kale magaciisi ayaa far Soomaaligii aad ugu dhex qoraysaa. Marka xoogaho macnihii dowladdu iyo macnihi mas-uuliyiinta markay dhahayaan macnihii dadka dhaqanka ha toosi, dhaqankii idinkaa qaldaybe. Waa idin salaamayaa biidni Illaahi baari. Waxaan idin leeyahay Firdows.